Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, Durdur Media kusoo dhawaada. Xasan Toob iyo Sido Lugeel, Sid Cali Sido Lugeel iyo Xasan Toob, Durdur Media.
Waxaan rabaa inaan u sheego arrin ku saabsan Durdur Media oo guud ahaanba joojisay inay u soo jawaabto cid allaala ciddii wax soo dhahda, ciddii codkeena soo qaadata, ciddii videogeena reactionka soo bixisa, ciddii dad annaga naga tegay soo waraysta.
Aad iyo aad.
Annaga uma jawaabayno. Runtii Durdur Media waxa ay leedahay daawadayaasheeda ayaa hogaamiya. Durdur Media waxay noqotay baarlamaan oo kale. Mooshinka codka shacabka la dhahaa waxaa lagu hogaamiyaa haddii shacabka ay mooshin ka keenaan, waxaa waaye waa la joojinaa tallaabadaas.
Waa la joojinaa,
Shacabka waxay mooshin ka keeneen in haye
Loo jawaabin shakhsiyaadka sida Lugeel oo hadda naga soo hadla oo
aqoon leh, aqli leh, nagu taxan, mar walba Waxayna soo dhahaanoo tale iyo tusaale noogu soo bixiyaan.
Aad iyo aad.
Waa ognahay codowgiina inuu badan yahay, niila aa caayo, niila waa waxyeeshmo, niila googoomaaro, waa ognahay.
Waxaa lagu raadsaa views.
Laakiin Waxaa nigula raadsanaya views waaye, magaciina u qarxooyo. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego afreer barkood ahaanaa rabaa inaan u sheego. Hadda ka horaa waxaa la dhahay laba dhinac is ag fadhis. Labada dhinac is ag fadhiso, makhnuud ama waxyaabaha kale u kasiisay aday dad 70 loway ahaayeen, lama 70 low. Aa sheekeysanaysa marka iskoodayna u sheekeysanayeen, dad ma haysanin. Iskooday u sheekeysanayeen daawadayaal. Marka koo kale 70 low ahaa xagga ka soo socda. Marka Ilaahay amarkiisa nimankan markii asaga saddex tallaabood uu soo jiray way qosleen, iskooday u qosleen.
Iskooda u qosla, asmu qoslin soo socod ma lagu qoslin.
70 lowgii waxaa tahay maxaa lii xamahooyaane. Kii kale waxaa tahay 70 lowgi lagu xataa lagu xasuustaa ka weyn.
Marka waxa ma laha in loo xasuustaa ka weyn.
Aa ka weyn. Marka waxaa ku keenay dadka haween walbana soo qaadanayo daawadayaasha waa wacdeynaynaa, mooshinkiina waa qaadanay. Annaga mooshin walba aa keentin waa qaadanaynaa. Xukuumad idinku dhisanana, xukuumadan xukuumadii shacabka, xukuumad maka wado, meediyahaan meediyihii shacabka waaye, Durdur shacabka waaye. Ma u jawaabeyno, ballan iyo axdi waaye kuwaas.
Dadka soo qaqeelinaya.
Mana goomaareyno.
Mana goomaareyno.
Aad iyo aad.
Adaa reer goomaar, reer Bulmareeraa tahay, waa goomaartaa. Goomaar dadka fahansiya horta.
Ereyga goomaar, daawadayaal, karbaash waa la iga hormar, waa la keenay erey ahaan. Karbaashkii aan ana goomaar dhahay cagsi.
Maadaama reer Dhoobey aad tahay.
Maadaama reer Dhowey aan ah, magacyo kalaa lagu soo galay, Lugeelaan ku soo galay, cagsi waaye.
Anaa magac foolxun badan soo galay.
Wax la il heesta dhanba ma raba ani.
Maxaa lii caynaa wala anaa magac foolxun badan soo galay.
Si aan lagu caynina Lugeel u baxsan.
Si aan lii caynaa Lugeel, Lugeel bacdigiis muxuu dhahaa? Muxuu kaloo ii bixinaa? Qof wax kaloo ii bixinaayo male. Dabcan saas leeyahay, waa iska soo xijiyey magaca. Marka
Marka daawadayaasha dal iyo dibad jooga u sheegeynaa, magac ma qaadeyno, qof ma qaadeyno, cidna wax ma ka sheegeyno. YouTube-ka sidaa ogtihiin wuxuu leeyahay policy oo ah in mararka qaar kaftan la kaftamo. Wixii kaftan dhaafsiisan ma samaynayno, wixii xanaaq waa iyo maxaa saan ii dhahday iyo maxaa ii yeeshay iyo never.
Ma jirto inaan ka soo hadalno arrimahaas.
Doonto arrimahaas.
Waaye ma ka hadli doono. Dad qaaraa jiro oo yacni oo dee hadda target naga dhigtay, qaarkoodna dadka waxaa waaye dhammaan ma ka hadlayna cid walba oo soo isticmaasha.
Ujeedka waxaa waaye Dadkaas wax kale ma aha.
Cadayaan noqono, caday, waa nagu cadaystaa.
Aasaan dhahay, Durduraasaan dhahda haddii lasoo dhaho waxaa waaye waa kala kaca muuqaalka. Si fiican u fiiriya.
Muuqaalka sagooba.
Muuqaal 300 le ahaa jiray, haddii Durdurle lasoo sheego 5000 istagooya. Marka reer 300 ley adayaan u noqona daawadayaal, taas go-aankeed idinkaa iskale, maadaama dhaaf dhahdeen waa dhaafnay. Diiwaan sheer lawarka watiya.
Aad iyo aad. Sida Lugel waa sheegay, waxaa u dhahay dad oo aad iska fahmi kartiin. Intaasna waxaa waaye qof walba oo Durdur Media, cid walba oo shakhsiyaad Durdur Media ku mashquula inaan loo jawaabi doonin, aan laga hadli doonin, aan waxba laga sheegi doonin, aan la macnayn doonin.
Waa qaadan go'aankaas.
Go'aankaasna waxaa waaye go'aan daawadayaasha Durdur Media ka soo baxay. Yaa loo jawaabin shakhsiyaada jarnal soo xiriir toobka oo dhahay yaa lala xiriirin shakhsiyaadka oo idin soo karbaashayo oo wax idinka sheegaya iyo qofkii Durdur Media ka soo tagay inaan loo jawaabin. Qof Durdur Media joogi jiray maadaama sababta u baxaya waa xasunaa qof walba oo Durdur Media ka tagay aanan ahayn shakhsiyaad.
Dadaa Fiiri, dadaa waxay xadeen qalabay xadeen.
Aad iyo aad.
Mala soo sheegin.
Waxay rabeen in anaga soo fadhiisano, waxaa lanaga qaatay.
In la caayo. Tuugaa tahay la dhaho.
Magac tuug lagu soo aanbaxo.
Qalabkaas weliba $1500 waa.
Aanbaxa tuug laga raadiyoya.
Caanbaxnimaa laga raadiyey, laakiin anaga shibaan ka dhahnay, way ayagaa yaabay.
Hastoob.
War nimanka wax ka
Weligay ma arkin nin hastoob habeenkaas ka yaab badan, asigoo qalab qaali laga xado, haddana wuxuu dhahay ma jawaabeen siyaasad waa.
Waayo Hortiisuu ka helaa siyaasad waaye, laakiin hortiisuu ka helaa. Qofka hadduu ku dulmiyo, fiiri, qalab 1500 gaara ma lagaa dhac?
Waa laga dhac, waa laga qaad.
Okay, qofku yahay sheegin marka lagaa dhacay, marka muxuu rabay inuu YouTube la soo fadhiisto la dhaho?
Oo caanbaxo hebelaa saan sameeyey.
Oo dhaho hebelaa iga xaday. Marka asi wuxuu ka rabay durdurtaa maxaa waaye, mar waa laga jabsaday leedahay, mar waxaa laga xaday leedahay.
Tuugaa tahay Dadkii noo shaki geliyey shacabka.
Hadda marka Kaamirada boqolkeygaa lagu xareeyaa, kaamirada Durdur Media qolka jiifka aa lagu xareeyaa, hataa Liibaan
Saafaa lagu
Xitaa gadaal dadaa la iisoo dirsaday shakhsiyaad aniga ogahay oo hadda yani aanan sheegeen.
Maya, dhaaf.
Waxaa la lahay hala sii gaada, hala sii dhahday mar labaad.
Hala sii gaadaa la Qolkii lagu xareeyay, in la jiiftay.
Habeen ina jibca in la imaada la jiiftay. Dhegeys sheeka ku ah dhegeys.
Amar ha kasii gudgalin. In la jiiftay, maya, in la jiiftay.
Maya, ma qofka shakhsi magaciisa lama qaadayo.
Ma rabno.
Marka la jiiftay waxaa la rabay in kaamira dho la siiyo.
Daawadayaasha hortoodan ku dhaaran.
So marka wixii dhan waa ka hortagnay. Qolkeyga waa qolkey, maxaa leedahay, qolkeygaa lagu xareynayaa.
Ma gaaraysa ilbaabka
Jiifka waaye, laba albaab waay, maxaa dhow.
Xasan Toob, hadda ka hor odayaa wuxuu dhalay saddex wiil. Saddex wiiluu dhalay, mid khamriguu zaa'id cabaa.
Aa kulisto ahaa.
Midna qaadkuu zaa'id cunaa, midna zaani waaye. Adiga waa loo taga marka as waayeel waaye, wax le loo soo sheegay: cunugaaga kabarka jaadka malag waayo, cunugaaga kalaab malaga waayo, cunugaaga nimankii Oo yacni ma laga waayo, oo dhilooyinka ma laga waayo aa lasoo dhahaa.
Naaga ma laga waayo.
Markaasaa wuxuu yidhi, adiga indhoolna waayo, wiilkay kan khamriga cabo walba markuu cabo dhaladeed horma u soo qaataa asoo dharaantiisa ah.
Haye.
Sis ubuuji iyo ras khamri cabo. Hay kow, kii jaadka cun walba jaadka markii bacda uu ka dhamaysto, bacda jaadka intuu laalaabto ma barkadaa?
Maya.
Bis waa iska tuuraa. Saddex, kan dhilada u hoydo oo zaaniga ah walbo ha u tagee mala soo seexdaa habeen 9 saac intuu kasoo tagaa dar wadnaha ayaa lagu dhufanay, walba subixii le bis soo baxaa habeenkii.
Iyo waday.
Makase alxaasil kalaam goomaar ma ahan si caadi.
Maxaa la yidhi marka jawaabaha, maxaa la yidhi?
Marka jawaabaha waxay ahayd oo haddii yacni awooddiisa aysan dhammayn in dhalada uu soo qaato waddada uu ku cabo aysan ka maroonin, inuu iska dhaafaa u fiican.
Oo dhahay talo bixi.
Ila si kale wax loogu sheega male. Nin fiiri, ninaa masjidka ku xaaray. War waxaa la dhahay, warniyow, maxaa kuu dhiman masaajidkaa ku dhaxaarta? Laa ilaaha ila Allah, bes waaye, waa gaalowdi, masjid maa ku dhaxaartay, weli waxaa dhiman ou dhahay. Maxaa kuu dhiman masjidaa ku xaartay? Wax ada kuu dhiman maxay yihiin? Wallaahi waxaa dhiman dhaafow dhahay. War wax kuu dhiman male, dembiili weynaa tahay.
Haye.
Xaarkiyaas ul dhuftay, masaajidkii dhan wada gaarayo. Marka haddaydii hal meel lay ahayd waa la qaadi kari, sax in la qaado ama la dhaqaal samey kari, laakiin hadda in masaajidkii oo dhan la dahiriyo, la dhaqo waayo. Marka tiyaan ku keenay Xasan Toob kaamiradiis seefasku waardiyeysooya, habeenkii qorkiisa gashooyaa, rasuulka bacdigiisana aaminaayo malahan u dhahoyaa ninka mu'minka eh hal god haddii laba jeer mas uu ku qaniin usaa munaafiq eh. Xasan waa
Waa shaki badan yahay, isaa waaye, maxaa loo
shaki ma Xasan saaxibul caqiida waay. Qofku waxyaabahaas inuu aaminsan yahay ayaa la rabaa. Liibaan, maxaa dhey adaa noogu yareen adan lamadaan bir qurux low leh.
Anigu Master Gela ka dambeeya.
Reer Kuleed maa tahay?
Ma sheeg ma igad.
Maya. Maya, ayaanta waa lagu xaban jiray.
Wallahi waa igad ma wallahi.
Reer Balada bis wax kale.
Wallahi jacdara.
Hadal xun ma- hadal kul Soomaaliya.
Maya. Reer Guleed maanta lagu dhaafo waaya. Ani reer Guleed waxaan qalamtaa.
Ani fiiri, gabadha UK intay iga soo wacdaa waxay dhahay, "Abow, ada baajuun maa tahay?" Fiiri, su'aasha ugu foosh xun ay weydiisa adduunka ebed la weydiiyo social media anoo ku jiro.
Saa ada u aragtay.
Saan u arkay anoo qanacsan mayaan dhahay, abaan baajuun ma ihi, Laakiin nin Soomaaliya ahay, Shabeellada Hoosaan ku dhashay, meel u jirto Muqdisho 125 kilomitr u jirto, Buulomareer la dhahaayo, markana u jirto 30 kilomitr, Buulomareeraa la dhahaayo.
Markaa isku dhowdin idinka.
Ada laakiin deegaanka waa gadaysaa, maxaa habeen walba Buulomareer ku jeedaa?
Buulo Mareer fanaan ma qabtiin? Sug sug, deegaankiisa doo khatar yahay.
Haa.
Fanaan ma qabtiin?
Haa.
Gudoomiye ma qabtaa Buulo Mareer?
Haa.
Iga tahay.
Uqsima billah, fiir hadda gobolka kan Banaadir percentage dadka xasaana ugu xasaanada badan reer Buulomareer waa.
Taliya ma qabaan?
Ay shidanta Suuq Bacaad, amniga gobolka Banaadir dadka sugay percentage reer Buulomareer waay. Social media ma waxaan ku dhowi maxaa?
Bismillah, khatar waa markaas.
Maxaan ahaa weyn unuka, maxaa nuunbaaley maa noo mudaysa se afkaa subsiya.
Waxaan idin sheegaynaa inaan joojinay dhammaan tabashooyinkii shacabkeenna, daandaansi walba ama wax walba lanaga sheego, shib annaga shib.
Inaan ka aamusno ma hadleyno, waxa waaye.
Daawadayaal, waana ceshateen sidaa noo ceshateen waaye. Qaladan idin gali doono, wax walba la sheega shib. Wixii hore laakiin ugu qaata hore u dhacay.
Wixii hore, haa.
Hadda Karbaash walba, dhagax walba soo tuurtiin, annaga dabaqyaa ka dhiseena, mana jawaabi doono insha Allahu tacaala.
Bini'aadan. War markii la helaana tala la helaa.
Aad iyo aad.
Tan iyo kulanti dambe.
Sidaas iyo
Dacwad geliyo.